Waxayd ilmo lugtu qalloocdo oo aan faraxsanayn oo dee mar walba dhaktar lagu sii wado oo kicistii ku adagto gacmaha ku kacaysay ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Xamdee hooyadeed baan ahay. Xamdee lugteedu waxay ahayd lug qalloocda. Qallooc ku bilaabmay markay jirtay 2 sannadood. Bacdigeed 2 sano ayaan ku arkay qallooc yar. Qalloocii baa noqday qallooc la koraya oo dharinkeedii iyo koriinkeedii la socda. Heer waxay gaadhay lugtii ay aada u qalloocto, gudaha ay ku qallooctay. Way gutinaysay lugta way ka gaabnayd, ortis bay keentay. Maxaan ku dhahay, kicitaankoo kale ku adkaa, gacmahay ku kacaysay. Qalloociina de wax soo socda soo badanayo ahaa, wax intaan ku jooga muhayn. Ilaahay wuxuu qadaray dhakhtarka inaan imaado. Waxaan la kulmay doctorka carruurta, laga sheegay xaaladdeedu inay qaliin tahay, la qalayo, la jebinayo, bila la gelinayo, la toosinayo. Qaliin baa loo sameeyey, laftii waa la jebiyey, lugtii waa la toosiyey. Deetana maasha Allah, imika labada dib isku mid, wax qalloociina ma jiro. Waa la socotaa wardisa, socodkeeduna uu saxan yahay, uu dhammaystiran yahay. Dee waxa soo gaari lahaa qaloocaasi wuu sii soconayay heer ilaa inay ku curyaantay gaari lahayd. Waalidiinta waxaan kula talinayaa carruurta, khaasatan lagu qalooca leeyihiin haysta, inay la soo xiriiraan doctorka. Aniguna aan kala kulmay xaalad aad u wanaagsan, Ilaahayna aan ugu mahadinayo, Ilaahay ku mahadsan yahay.